Deegaanka Dhumay oo ilaa 40 kiilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u jooga adkeynta nabadgelyada guud ee deegaankaasi. Deegaankan oo dhowaan ay ku dhex martay laba beelood oo walaala oo dega koonfurta gobolka Sool shaqaaqo, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi waxay ka hadleen nabadgelyada deegaankaasi halka ay marayso.
Nabadda sidii aynu u qaadanay baad u haynaysaan ilaa iyo in allaale iyo inta meel allaale iyo meeshaynu nabad ugu tegi karro aynu ku gaadhayno. Waxaan codsanayaa dhalinyaro iyo waayeelba, meel kastoo aad joogtaan inaad nabadda ku fara adeegtaan, inaad xajisaan, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad carab wanaagsan iyo lisaan wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo islaamnimo laydinka helo. Beesha walaalaha ayaa eeduna kala gaarsan waxaan u dirayaa, waxaa la yidhi baayada nin baa kula daydaydaada kaa badan. Warnimayow, wax nabad inoo dhaama iyo wax isu keen dhaama iyo wax nabad ka wacan oo aynu ku wada noolaan karro oo jira anuu garan maayo.
Meel walba laga soo hadlay waxaa la leeyahay Khayr Cabdi ergooyinkiibuu rasaaseeyey oo nabaddiibuu diiday. Waxaannu islaamka u sheegaynaa iyo caalimka inaan waxba ka jirin. Waxaannu sheegaynaa ergooyinka ama ha noqoto ama Ilaahay idin abuuray ka baqa. Ninkaan labadaa reer wax tarayno waxana yeelin. Ilaahay idin abuuray ka baqa. Waxaa Dhumay dhex taal war badan oo ka tegey ergooyinka nala jooga oo la xaqiijiyey baa nagu kalifay inaannu baaqan duubno. Waxaannu u baahannahay inaad walaalahaya noqotaan oo tolkaya noqotaan, inaad shareecada islaamka ku fadhiisisaan waxqabadkiinna. Ninkaan shareecada islaamka wax ku fadhiisini wax ma qaban karo. Wiil yaroo jiriya oo qaad waayey baa rasaas nagu riday, waxnama yeelin. Gaadhibay daaqadiisa in yar ka taabatay. Gaadhigaa isinkii lahaa iyo gaadhigabana xaal baannu siinaynaa. Waxaa baaqayagu ku xusan yahay gogoshayada labadayada qoloba waxaannu ku alcaaminay Laascaanood, mee iyadaannuna annagu baaqii kama aanu noqon. Waxaa baaqayagu ku xusan yahay gogoshayada labadayada qoloba waxaannu ku alcaaminay Laascaanood, mee iyadaannuna annagu baaqii kama aanu noqon. Nabadgelyadaannu ka hadlaynaa. Waxa saldhigga iyaguna muhiimaddiisu waa nabadgelyada in laga shaqeeyo. Ciddii islaama uunbaa ka shaqayn doonto Ilaahay ku ilhaameeyo, iyo dowladda Somaliland oo aanu gacan weyn ka helay xagga amniga, iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu gacan weyn ka helay, oo aan odayaal iyo isimo iyo ergo midna naf noogu yimaadeen haddaya naga soo horrayn. Waxaan hadalka kaga tegayaa baaq iyagu waa baaq nabadgelyo. Tolkaya waxaanu leenahay aynaan kala qixin, nabadgelyadii aan wadno. Weelsal buu ka unkamaa haddaynaan inagu binayn oo ka Khayr Cabdi dhagraya idinkana khayr idiinma hayo, ka Bahalarsame dhagrayaana Khayr Cabdinaf uma hayo. Waxaan ku soo kaga tegayaa hadalkayga ku soo hoorinayaa, Ilaahay ha laga boqo, cid kastaaba Ilaahay ha ka baqdo. Nabadgelyaan laynoo kala sheekayn, nabadgelyada ha lagu soo dhowaado. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.